Adeegana waa ilaaway, laba xabaa ii taalay bas. Labadii xaba habeenkii markay seexanayeena u gelida, subaxnimadii xafaayadaa la iska rabaa. Okay, xaafadaa deganahay waa wada cadaan, ilmihii ma ka tegi karay. Gabadh Faa'iza Amiir la yidhaahdaa waxay, waxaan ku yidhi, "Faa'izaay, abaa intee joogta?" "Abaa shaqaan jooga." Okay, xafaayadna ii keen. Waxay kutaa shaqaan jooga, laakiin 9 saac markaa kasoo baxo aan kuu keeni karaa hadda, laakiin abaa shaqaa ku jira. Okay, Uberkii aa raba inaan ka dalbado, Uberka deliveryga ma laha. Okay, maxaa kaloo sameeya? Almuhim, xafaayad ma taalo guriga, ilmihii in xafaayad laga bedelaya. Subaxda waa soo kaceen. Waxaa dhacday 5 saac subax markeeda irida laysoo garaacay, waa ka furay, boxaa laiigu yidhi deliverygaaga waayo. Waa la sawiray si yani appka loo gelay in lasoo deliver garay. Waa iska baxay ninkii. Waxaan isweydiinayaa, aniga boxka maba laheeni, yaa waay? Haddaan fiiriyey, Abshiraa ku qora, Abshir Macow ku qora. Maxaa yidhi, qofkan waaba ahlu qabuure, walciyaadu bilaahi. See waa soo geli. Almuhim, Amazon ahay, waa furay. Maxaa kuugu jira? Makase xafaayad, laba box oo waaweyn oo xafaayada kuugu jiro. Waa soo geliyey emaila, markiiba isla emailkiisa kusoo dhacay oo dhahayo waa kuusoo delivery gareyna xafaayadii arabtay. Markaan sii dhex galay appkiisa oo akoonka uu ku leeyahay Amazonaan galay, waxaa jirto subscribe meel la dhaho oo xafaayadda number 7-ka koley dadka UK jooga ay garanayaan. Yani sida YouTube-keen oo kale subscribe aad taabanaysaa, labadii biloodba waxay kugu soo deliver garaynayaan xafaayad kugu filan 2 bilood dambe aad isticmaali kartid.
Maasha Allah.
Ayaa.
Markaasaa Ilaahay suu kuu jecel yahay arag. Aruuriya banaanadaas.
Markaasaa waxaan yidhi, yaa Allah, yani Abshir asoo maqan xataa miyuu i caawinaya? Maalinaa waxaa dhacday qarashkaa iga go'ay aakhir shahar. Waa kala soo baxay. Waxaa weliba ATM ku de 300 keliya ogol yahay, laakiin telefoonkiisaan daaray, online bankigiisaa galay, halkiiaan kaga soo transfer garaystay.
Maasha Allah.
Yani maalin kale waxaa dhacday oday Uber ah oo raacay ayaa i keenay. Markaasuu igu yidhi, alla buu yidhi, maalina habeen fajir nin ayaan gurigan ka qaaday, ma ninkaaga mise waa walaalkaaga mise waa aabahaaga? Markaasaan ku yidhi, waa ninkayga, Allahna u naxariisto, wuu dhintay. Wuu naxay odaygu. Marka anu gadaala iska baran doonaa, laakiin masaajidka xaafadeena, xaafadda nagu dhegan, xaafadeena masaajid dhan kuma yaala, xaafadda nagu dhegan masaajid ku yaala ayuu odaygu imaamka yahay. Waxaaba ku jirta lacag 2 bilood kiradeeda ah. Waa kala soo baxay. Waxaa weliba ATM ku de 300 keliya ogol yahay, laakiin telefoonkiisaan daaray, online bankigiisaa galay, halkiiaan kaga soo transfer garaystay.
Maasha Allah.
Yani maalin kale waxaa dhacday oday Uber ah oo raacay ayaa i keenay. Markaasuu igu yidhi, alla buu yidhi, maalina habeen fajir aniga hodan waxaa ahay, yani marxuumku heer aan dhaho organkayga aan siina, yani kelidaydaan siina, hadduuba ku noolaanayo oo ku badbaada. Maanta haddii dhiiggeenu isma keenin, macal asaf, dhiiggeen hadduu iskeeni lahay, wallahi sakan xataa kama fikrad xataa uma baahnin. Markii lay dhahay keli taydaa siina, kaalay dhiig, isla sakankii adeega layga qaa. Haddii maanta liidhihi lahaa in cimrigaaga intaasoo sanaad noolaanaysaa inaa ka siisid, okay ma ku tahay? Haddii laydhihi lahay lacagta maanta akoonkayga ku jirta waxba ii tari la, haddii maanta laydhihi lahay ken cimriyaa la siinahay, yani fahmi, haddii maanta yaarayd way aan ku badbaadin karo ay jiri lahayd, wallahi kama labalabeeye. Laakiin ayaday saas tahay, Ilaahay baa mahadda leh. Ilaahay wallahi mar walba oon isciilkaa maxay Ilaah saana adaa ku shaqo leh. Waxaan bedeli karaaba iska yarbo, wax ma tiri karto. Ilaah saana adaa shaqa ku leh leen dhaha. Canugayga markuu caloosha fahmaysaa aniga.